Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha January sii gelay 29, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa qaaday tallaabo kale oo lagu aqoonsanayo Somaliland saacadihii ugu dambeeyey. Markaa xeerkii ugu dambeeyey ama qodobkii ugu dambeeyey ee loo gudbiyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxaan eegi doonaa warbaahinta caalamka iyo sidoo kale warbaahinta dowladda ee Somaliland oo baahinaysa guud ahaan wararka ku aadan mooshinka la doonayo in Somaliland markaasi lagu aqoonsaday wadanka Maraykanka xilligan dhex wareegaya. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaas ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba sida Maraykanku ugu sii dhowaanaya marmar kasii dambeysa in uu madaxweyne Donald Trump uu qalinka ku dugo aqoonsiga Somaliland. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dhanka Imaaraadka Carabta ayaan eegi doonaa, iyo halkaas oo la isku arkay saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Biixi iyo madaxweyne markaa Cabdiraxmaan Ciro ay warku tilmaamayaan in ay is arkeen. Wararkii ugu dambeeyey arrinkaas ku aadanna waanu soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, dagaal xoogan oo la tilmaamay inuu saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Raskamboni, halkaasi oo guud ahaanba looga in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ay ku dagaalameen, balse haatan dagaal kale oo kaasi ka duwan ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalkaasi cidda uu dhex maray ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, Sacuudi Carabiya waa uu kasoo daray, marmar kasii dambeysana waa ay kasii dareysaa markaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya. Saacadihii ugu dambeeyey waxay qaaday tallaabo ku aadan in magaalooyinka Maka iyo Madiine markaasi ay dadka ajaanibta ah tegi karayaan, waa markaasi in la maal gashan karayo magaalooyinkaasi oo ahaa markaasi magaalooyin xurmad gaara leh, islamarkaana aan la ogoleyn in ay tagaan markaasi gaalada iyo dadka guud ahaanba markaasi iyagu aanan wanaagsanayn. Balse haatan waxay u muuqataa markaasi Sacuudi Carabiya boqortooyada markaasi wax walba ay ogolaatay iyadoo lacag raadinaysa. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi ku aadan ayaan dul istaagi doonaa, iyo weliba sida ama waxa loo ogolaaday markaasi in ay Maka iyo Madiine, magaalooyinka barakeysa markaasi ay, iyadoo la ogaa in dowladda Sacuudi Carabiya ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ka yaabiyey markaasi dunida muslimka ah, haatanna arrimo kale ayay kusoo dartay markaasi guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dagaalada markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba dadka shacabka ah ee macawisleyda la baxay iyo kooxaha argagixisada ee Shabaabka oo sii xoogeysanaya dhanka gobolka Hiiraan. Farsamooyin cusub ayay lasoo bixinaya leeyahay markaasi kooxaha argagixisada ee Shabaabka oo haatan iyagu markaa u muuqda in dagaaladii hore oo markaasi looga adkaaday, balse haatan farsamo cusub ayay lasoo baxeen ayaa laleeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Maraykanku ay kusii dhawaanayso aqoonsiga Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey markaasi mooshinkii loo gudbiyey dhanka aqal Koongareeska wadanka Maraykanka ayaa tallaabo hore loogu qaaday si markaasi uu madaxweyne Donald Trump u saxeexo guud ahaanba si kama dambeysa aqoonsiga Somaliland. Waxaa warbaahinta qaar ay qorayaan in Donald Trump markaasi loo soo jeedinayo in Somaliland uu aqoonsado, aadna uu ugu dhow yahay tallaabooyinka u qaadi doono maalmaha soo socda markaasi ay qayb ka noqon doonaan. Waxaana xildhibaanada qaar ayba sheegeen in 100-ka maalmood ee ugu horeeya waqtiga Trump in laga yaabo in Somaliland markaasi uu aqoonsigeeda qalinka ku duugo. Waxaana guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey markaasi war lagu daabacay telefishinka qaranka ee Somaliland lagu sheegay in guud ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Maraykanku inay kusii dhawaaneyso aqoonsiga Somaliland. Xildhibaano ka tirsan markaasi aqalka Koongareeska ee wadanka Maraykanka ayaa la tilmaamay in mooshinkoodu uu helaya markaa taageero aada u badan oo dhanka markaa baarlamaanka dalkaasi Maraykanka. Haddii baarlamaankaasi ay qalinka ku duugaan, waxay noqonaysaa in guud ahaanba markaasi ay madaxweyne Donald Trump uusan dhinacna uga leexan doonin. Dukumentigan cusub ee farciisa labaad markaasi ayaa si cadaan ah oo aan lexleexasho lahayn u siinaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaa xeerkan oo la magac baxay markaasi ama loogu magac daray xeerka aqoonsiga Somaliland waxa uu bayaaminayaa in siyaasadda Maraykanka ay tahay in markaasi guud ahaanba sheegashada dhuleed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheeganayso dhul Somaliland uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo aan ahayn markaasi mid mudnaan la siin karo. Oo marka la eega markaasi dowladda Soomaaliya waxyaabaha markaasi ay isku haystaan iyo Somaliland, waxaa xeerkan uu tilmaamayaa in guud ahaan buu yahay mid aanan markaasi ahayn mid guud ahaanba la dhegeysan karaya ama mudnaan leh ma aha ayaa laleeyahay. Dhinaca kale, dukumentigan ayaa sidoo kale qeexaya in la taageero madax banaanida Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee baarlamaanka uu qeexo in loo baahan yahay in la taageero madax banaanida Somaliland.
Sidoo kale waa markii ugu horreysay ee golayaasha baarlamaanka Mareykanka ay si cad u qiraan in dhulka Somaliland ay tahay mid ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo macnaheedu uu yahay markaasi in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya. Xeerkan oo magaciisa iyo sumadiisu ay tahay markaasi HR 1402 ayaa qeexaya in loo aqoonsado Somaliland dal gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya. Xeerkan ayaa waxaa golaha Koongareeska Mareykanka guud ahaanba hor keenay xildhibaanada kale ah markaasi Master Perry iyo sidoo kale Master Ogles, iyada oo loo gudbiyey markaasi guddida arrimaha dibadda ee golahaasi oo haatan uu horyaallo markaasi xeerkaasi. Waxaa daba wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan marka la eego qaabka xilligan ay wax u socdaan iyo taageerada uu helaya markaasi xeerkaasi, in madaxweyne Donald Trump meelo badan wax laga tusayo oo la doonayo markaasi in xitaa arrimo ganacsi wax loo tuso, oo sida Somaliland ay muhiim u tahay markaasi dhanka ganacsiga, sidoo kale in dhanka dimuqraadiyadda laga tuso oo meel aan dimuqraadiyad suurtagal ahayn markaasi inay Somaliland dimuqraadiyad ka hirgelisay, in la tuso markaasi xasilooni siyaasadeed inay ka jirto Somaliland oo la maalgashan karayo, sidoo kalena in la tuso istaraatiijiyadda ay leedahay Somaliland ee markaasi gobolka iyo guud ahaanba markaasi mandaqada ay ku taalo. Arrimahaas oo dhan markaasi waa kuwo la tixgelinayo. Sidoo kale wadamo waaweyn ayay Somaliland wadataa oo Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay, waana wadamo markaasi Mareykanku uu aada u dhageysto. Sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland loo arkayaba meesha jaangoynaysa xaaladda ka taagan markaasi Bariga Dhexe iyo dagaalada halkaasi ka socday muddooyinkii dambe, weliba haatan markaasi xabad joojin lagu dhawaaqay. Sidoo kale madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in aanay markaasi lugo badan ku taagnayn xabad joojinta iyo dagaalka istaagay ee Bariga Dhexe ama Falastiin iyo markaasi Yuhuudda u dhexeeya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in maanta dagaal culus uu ka dhacay aagga deegaanka Raas Kamboni, kaasoo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale dagaalyahanada kooxda Shabaabka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Shabaab ay weerar dhabagala markaasi ku qaadeen kolonyo ay wateen ciidanka maamulka Jubbaland oo ku socdaalayay duleedka Raas Kamboni. Waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ciidamada la weeraray ayaa kasoo baxay dhinaca xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, waxayna kusii jeedeen isla deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida inoo sheegay markaasi dadka deegaanka. Kooxda Shabaabka oo ka hadashay dagaalkan ayaa sheegtay inay weerarka ay ku dishay markaasi ugu yaraan hal askari, ayna ku dhaawacday markaas saddex kale, siday markaasi iyagu sheegeen. Dhanka kale, ma jiro wax markaasi hadal ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha Jubbaland oo ku aadan dagaalkaasi iyo weliba weerarkaasi ka horreeyey ee ay guud ahaan markaasi kooxaha argagixisadu ku qaadeen magaalada Raas Kamboni ee loogiyay markaasi guud ahaanba ay ahayd meeshii ay ku dagaalameen dhowr bilood ka hor ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale ciidanka Jubbaland, islamarkaana ay dowladdu ku eedeysay markaasi ciidamada Jubbaland in ay gacan saar la lahaayeen kooxaha argagixisada ah, kadib markii dhinaca argagixisadu ay xigtay markaasi ay kasoo weerareen ciidanka dowladda, waa sidii dowladdu hadalka u dhigtay. Balse haatan markaasi guud ahaan waxa ay sheegeen kooxaha khawaarijta ahi inay weerar ku qaadeen markaasi ciidanka Jubbaland ee Daraawiishta. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqaaqiyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo kamid ah gobolka Jubbada Hoose. Gobolada Jubbaland, gaar ahaana labada Jubbo, ayaa la tilmaamay markaasi in ay tahay meelaha ay ugu xoogan yihiin kooxahaas argagixisada ama ay aadka u joogaan, islamarkaana waxaa Jubbaland marar kala duwan oo loo soo jeediyay in la dagaalamaan kooxahan ay xukuumadda Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland Axmed uu hogaaminaya ay ku tilmaamaan in meesha ay aadka ugu xoogan yihiin kooxahaasi inay tahay deegaanadooda, ayna u baahan yihiin markaasi taageero dheeraad ah oo ay kooxahaasi kula dagaalamaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.